Ma oran karno kacdoon shacab ayaa bilowday, laakiin waa kacdoon qabiil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doonayaa markan si qasab ah oo awood ah in looga soo saaro Villa Soomaaliya oo uu isla haysiiyey, islamarkaasina uu ka dhigtay guri isaga milkiyadiisa uu leeyahay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa beeshii Murusade ahayd waxa ay ku dhaaratay 24 saac kadib in Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ay la gelayso haddii aysan ka helin xuquuqda ka maqan. Beeshan waa la dulmiyey, weliba dhul ood weyne ku yaalla ayay dowladda Soomaaliya isku dayday in ay si xoog ah ku qaadato, weliba cagaf ay geliso, si lamida ay u burburiso dhulalkii kale ee ku yaallay magaalada Muqdisho ama degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kuugu soo gudbin doonaa. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, qaybna ka ahaa qabqablayaashii dalkan soo maray, sidoo kalena ku jiray ciidankii badbaado qaran ee Farmaajo dabada uga dhacay, ayaa soo jawaabay oo soo hadlay. Waxa uu yidhi waa muhiim in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiirsado tallaabooyinka uu qaadayo. Waxa uu yidhi looma dul qaadan karo hanjabaad midii ugu saraysay ayuu saxaafadda soo mariyey ninka kan ila daaw. Waxaaba isleedahay ma waxa uu heshiis hoose kula jiray Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ila daawo muuqaalkan.
Qalabka guryaha idiin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexana, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka elihaysa mala. Haddaan idiin sheegaynaa in marka maalin kasta dadka shacabka ah oo ay ka qayliyaan waddooyinka iyo guryihii oo burbursan, wax la fiirsan kara ma aha. Waxa lagu burburinaa ama loo adeegsanaa waa dhallinyaradii ay ayagu dhaleen oo guryahaas.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Halkaas oo uu Jacfar ka hadlayana ma aha meel dabcan iska caadi ah, waa goob ay shir ku qabsadeen beesha isaga uu ka dhashay ee Murusade. Halkaas oo ayahooda ay uga hadlayaanna waa meel baadiye ah oo geedo ay ku yaallaan, geedo hoostooda ayay u rareen halkii ay kaga shiri jireen magaalada Muqdisho iyo hoteeladii waaweynaa ee caasimadda ku yaallay. Xasan Sheekh Maxamuud xiniyaha ayuu qabtay siyaasiyiinta ka aragtida duwan, xitaa gudaha Muqdisho kuma dhex shiri karaan, gudaha Muqdisho kama dhaleeceyn karaan dowladda. Hoteeladii oo dhammaa albaabada la isugu dhuftay oo waa qam. Barnaamijkan waxaa ku eegeynaa waxaa dhinaca kale ay ka dhigan tahay in hadda shirarkii ka dhanka ahaa dowladda loo raro baadiyaha ama meelaha fogfog ee miyiga ah iyo geedaha hoostooda. Soo dhowow muuqaalkan laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarad oo ka mid a beesha Murusade iyo sidoo kale dhalinyarada beeshaasi iyo sidoo kale cuqaash ayaa waxa ay yeesheen shir xasaasi ah oo ay kaga tashanayeen aayahooda iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasadda wejiga cusub ee ay yeelan karto iyo doorka ayagu ay ka qaadan karaan. Xildhibaan Jacfar waxa uu bilaabay in uu isku aadisto beeshiisa, waxa uu bilaabay in uu sameeyo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale dhoolatus ka dhana dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Jacfar waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhidibada u taagtay ciidankii badbaado qaran ee Farmaajo la dagaalamay, laakiin hadda waxa uu leeyahay looma dul qaadan karo dhibaatada dalka ka jirta. Waxa uu leeyahay looma dul qaadan karo waxa kooxda Damul Jadiid ay ku hoolan tahay, waa in meel looga soo wada jeestaa ayuu leeyahay ninka kan. Maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinka aynu ka soo gudubnayba waxa uu shirka la ahaa kooxda talada dalka joogta ee Villa Soomaaliya ka arrimisa, laakiin hadda waxa ay arrintu u muuqanaysaa in aysan dabka kala qaadan doonin maalmaha soo aadan oo Jacfar uu aaday dhanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Hotelka Jaziira fadhigooda uu yahay. Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale beeshiisa Murusade ayaga oo ku shiri karay hoteelada Muqdisho ku yaalla ayay waxa ay u rareen aayakatashigooda meelaha fogfog ee miyiga ah iyo sidoo kale geedaha hoostooda. Tanina waxaa la sheegay inay ugu wacan tahay in dowladda Soomaaliya weliba hay-adaha ammaanku diideen in dowladda laga dhaleeceeyo ama eedeemo culculus looga jeediyo hoteelada Muqdisho ku yaalla dhexdooda. Taas ayaa keentay markii in laga tashto hoteeladii, haddana la jawi bedeshto oo goobo kale la tago. Waa dhibaato hor leh oo hadda dowladda qabsan doonta oo qabaa'ilka markaasi ay samayn doonaan, oo beesha Murusadana ay bilowday, iyaduna ay u tahay curin ama falsafad cusub oo ay la soo shartagtay, sidoo kalena ay kaga dayan karaan qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed, xitaa siyaasiyiinta mucaaradka oo laga yaabo fadhiyadii ay ku yeelan jireen Hotelka Jaziira markaan inay geeyaan Muqdisho iyo sidoo kale daafaheeda, geedaha hoostoodana ay kasoo dhawaaqaan. Sidee ay u aragtaa marka daawada? Aragtidaada nala wadaag. Xildhibaan Jacfar marka waxa uu yidhi dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud odaygu uu yahay waxba loogama qaadayo buu yidhi in idaacad iyo sidoo kale telefishin iyo baraha bulshada in laga aflagaadeeyo, laga caayo, sidoo kalena wax looga sheego. Keliya waxaa wax looga qaadayaa buu yidhi qoriga caaradiisa iyo in la iska dhiciyo oo xuquuqda markaasi aad leedihiin aad ka difaacataan. Beeshiisa ayuu guubaabinayay, beeshiisa ayuu u sameynayay dhiirigelin iyo in ay bal la yimaadaan aragti cusub oo ay kaga hortegi karaan kooxda talada dalka joogta oo aan waxba xeerinaynin, u turaynin danyar iyo sidoo kale duqob intaba, laakiin si isku mid ah saf uga maraysa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Beesha Murursade iyo waa la socotaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii kala qabsaday. Madaxweynaha waxa uu isku dayay ganacsato inuu u saxiixo dhulka Oodweyne oo ka tirsan Dayniile, gobolka Banaadir, halkaasina waa dangud badanaa dhulalka halkaasi ku yaala. Laakiin madaxweynaha cashar ayuu halkaasi ka bartay, wixii ka raacayna waa la wada ogaa oo banaanbaxyo maalmo socday ayaa halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa ku baxay wasiiro oo uu ka mid yahay Xasan Macalin oo beeshan Murursade u dhashay. Waxa ay keliya ay kala soo hadlaanna waxay ahayd inay shabta dejiyaan, xiisadda qaboojiyaan, dhulkoodana cid aysan ka qaadan karin. Taas ayaana dhacday oo ayagii ayaa awood roonaaday. Marka waxaa la leeyahay Murusade way taqaanaa qaabka ay isaga celiso Xasan Sheekh Maxamuud, weliba waxa ay baratay kaartada iyo halka madaxweynaha laga galo. Laakiin beelihii kale ee Soomaaliyeed sida Habargedir iyo sidoo kale Wacaysil oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa uu ka dhashay ma yaqaanaan qaabka wax loo difaacdo. Sida ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada nala wadaag. Geesta kale aan kuugu daro, nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Nuur Xalane oo ahaa nin nabadoon ah, beeshaan Murusadana u dhashay, dowladda Soomaaliyana ee xabsiga u taxawday, mucaaradka Soomaaliyana qoraale ay ka soo saareen oo cambaarayn ah weliba xaragiisa ku aadan ayaa la soo daayey. Beeshan maanta shirkii ay yeelanaysay ayuu goobjoog ka ahaa. Waxa uu sheegay inuu afduubtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uu amray in la xiro oo xabsiga loo taxaabo, halkaasina liinta lagu siiyo. Cabdirasaaq Xalane waxa uu ku nuuxnuuxsaday dhibaatada xabsiga markaasi uu leeyahay, laakiin waxa uu sheegay in afkaartiisa iyo aragtidiisa siyaasiga waxba aysan iska bedelaynin, sidii uu uga hadli jiray dhulboobka xargaha goosta ee Muqdisho ka jira in uga sii hadli doono oo afka marnaba aan la qaban doonin, xaqana marnaba uusan ka aamusi doonin. Go'aan geesinimo leh ayuuna gaaray nabadoon Xalane. Nabadoonka ee xarigiisa waxaa qoraallo kala duwan ka soo saaray siyaasiyiinta mucaaradka, haddii uu ahaan lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore. Sidoo kale waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed guud ahaan sida ay u wada dhan yihiinna qoraal ayay ka soo saareen xarigiisa, dowladdana waxa ay uga dalbanayeen in si deg deg ah xorriyadiisa loo siiyo. Marka hadda waa la daayay ninkan, beesha Murursade ayuuna u dhashay. Weliba waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in afdub uu ku haystay oo sharci daraa, laakiin ugu dambeyn uu ka soo baxsaday. Sida ayaa u aragtaa isaga qudhiisa? Nala wadaag. Jacfarna markan waxaa la leeyahay wuxuu u kulul yahay dagaal, maadaama marxaladii kala guurka lasoo gaaray, xilligaanna Soomaaliya ay gelayso xaalad fooda ah, maadaama mar walba afartii sanaba mar markii doorasho loo sii dhowaanayo qalalaase iyo foodo amni dalkii ay ka dhacaan. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeenna. Ila daawo Jacfar iyo sidoo kale Xalane, waa nabadoonka oo jawaabaya, sidoo kalena hanjabaad culus hawada u marinaya Xasan Sheekh Maxamuud, weliba dhahaya halkaa ku baxsan lahayd Xasanow ayaa layska rabaa. Ila daawo.
Shalay airport-ka Muqdisho Aadan Cadde gudihiisa waxaa ka dhacay afduub oo maaragtay afduub ayaa ka dhacay oo aniga laigu afduubtay, waxaana i afduubtay Xasan Sheikh. Fariin ka timid oo igu soo diray ciidamadiisa ayna igu afduubteen airport-ka dhexdiisa, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga soo badbaadiyey. Waxii lagu marmarsiyoonayana waxay ahaayeen oo afduubkaasi su'aalaha lii weydiinayey waxay u badnaayeen: maxaa shacabka dulman ugu hadashaa? Maxaa dadka madluumka oo xaqooda ka maqan yahay maxaa xaqooda ugu hadashaa? Waan u hadlayaa intay naftu igu jirto, insha Allahu, Ilahay idinkiisa.
Qalabka guryaha idiin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexane, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa mala. Haddaan idiin sheegaynaa in marka maalin kasta dadka shacabka ah oo ay ka qayliyaan waddooyinka iyo guryihii oo burbursan, wax la fiirsan kara ma aha. Waxa lagu burburinaa ama loo adeegsanaa waa dhallinyaradii ay ayagu dhaleen oo guryahaas laga yaabo in dhimatay oo ilmahoodii agoona ay degganaayeen, iyo in nool oo hadda laga yaabo inay difaaca ku jirto, ay dalka difaaciisa ay jiraan, haddana aan loo fiirin dadka. Marka waxaad mooddaa in badan in dadku ay damiirkii ka tageen, dadnimadii laga tegey. Waxa hadda taagan ama waxa loo jeedo ama waxa socda waa wax dadka dhammu ay si cad uga dheragsan yihiin, sharci darrana ah oo aan ahayn wax sharci maanta la leeyahay. Sharcigaas dowladdu waxaa leeyahay dhulka dhul dowlooya qofkaan ha ka kaco, war ma xumo qofkaan ha ka kaco. Dowladdu xaggee geysa? Waa ma dadkiyaa loogu shaqeeyey? Ma qaadatay? Dadka qaar markaa hadasho dhulka dhul dowlo waaye, dadku ha ka kacaan. War dadku hadday ka kacaan dhulka xaggee la geeyey? Ma dowladdiyaa loogu shaqeeyey? Dadkiyaa loogu shaqeeyey? Waa maya. Marka intaas waa in laga wada dheragsan yahay oo Soomaaliyuna og tahay, cid kasta oo qofka ugu yar iyo qofka ugu weynu ay og tahay. Soomaali meelo badan ay ku kala aragti duwan tahay oo ay kow ka tahay siyaasadda iyo dhulka qaabka hadda loo wajahay intaba. Soomaaliya waa dal ballaaran, bari iyo waqooyi iyo koonfur intaba waa kala jirtaa. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hiirshabeelle, intaasay kala joogaan. Soomaalida joogta marka dhulkaas ama hooyooyinka jooga, kuwii Muqdisho jooga saan u cabanahoo dowladdii ka cabanahoo dhibaatadan ka sheeganah, hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysanay? Wanaag dowladeed ma arki kartaa? Kuwii dowladda hoos joogay oo madaxdii hoos joogtay oo hadday baarlamaan yahay oo hoos joogeen ee hadday golo wasiirro tahay madaxweynihii fadhiyey aa maalin kasta dhibaatada noocaasu ku dhace. Xataa laguma nabadgelin oo dowladnimo looguma shaqeyna, sidooda xataa looma dhaafin oo looga diray. Marka dowladnimadii waa in dadka looga daro, hadday noqoto waxaaba dhaantay in layska dhaafo, waayo dadkiiba uga dartaba. Dowladnimo waa soo marray, dadkaanu mana qaxi jirin, mana qayli jirin, waa la dagaali jiray, qolol bala meesheeday joogi jirta, xadgudub iyo ilmo laga qaylay siiha lama arki jirin. Hadda dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qayla siiyo, ilmaha iyo duqowshada in laga qayla siiyo ay mare. Horta Soomaali ilaahaa u maqan, ilaahana xal u keeni doono. Dadkiina marka halkaas taagan maanta oo isu yimiday, kolley Ilaahay xal waa keenaa, inta Ilaahay xal ka keenaa adkaysta, isna difaaca. Intaasaan uu leeyahay. Horta kow ma u malaynaayo, ma u malayhayaa hadda dadka idinla midkaa dhibaatooyinka soo gaara adinka in laydinka jeclaysana, laydinka jeclaysan maayo.
Dadkaad ka mid tihiin, waxba gooniya kama duuniyin. Degaanka waa u dhalateen, waa ku dhalateen, waa degaankiinni. Dadkaasuna idinlamiday ahaayeenoo wax hadda meel gooniya ka yimid ama ajnabi ka ah waddanku ma jirin. Marka dhibaatadu sidaasay u socotaa, waa kala horraysay, way soo bilaabatay, waana soo socotaa. Diyaargaroobay u baahan tahay, tashlay u baahan tahay, tala fiicanaa maanta iyo kiin muuqata, laakiin waa intaasoo loola sii dhowaado. Waxaan idiin sheegaynaa kolley maantay isu imaadkan aa isu timaadeen oo aadka maaragta u qaymaha badan oo qiirada badan ay nooga muuqato, waxbaa idinka dhiman weli. Haddaayo waxaan arkaayey qalabkiinnu ma fiicnayn, qalabkaa sidateenu oo qaansooyinka iyo fallaaraha u badnaay aniga kuma qancin. Qalabkiinna horta qalabka xaggiisa horta inaad qalab gobaad yeelatiin aa la rabaa. Muuqaalkiinna sidiisaba waa la soo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeedii waa la soo dhaafay. Qalabka guryaha idin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin marka laydin yimaado markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Waxaad mooddaa inaad isdhigateen, aad mooddaa waayadan dambe isdhigashaa idinka muuqata. Isdhigasha ma jirto. Waddanku intuu sidaan u yaallo oo guryihii la isugu imaanayo oo aan wax laysu dhaafaa la arag, isku dhigasho yay jirin sideedaba. Horta ha la isku tashado. Midna waa idiin sheegaahoo waa fiicantihiin. Waxaan idiin sheegaa marka cabasho iyo qaylo iyo idaacad ka hadal, Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexana, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa mala haddaan idiin sheegaynaa. Marka warka badan waxba tari maayo. Degaankan ballaaranaad degan tihiin, quracdaas iyo geedahaasaad leedihiin, beerahaasaad leedihiin, waxayna intaa isula tagtiin oo taladiinna midaysiin. Haddaad aragtiin wax dhibaato idinku wadana, annaguna garabkiinaan taagannaha, meelaan idinkaga baxsannaha ma jirto, idinka midaan nahay. Adinkoo amba laydin dhibaatayna ama dhibaato laydinku haayana, annagu inaan fiirsana dhici ma doonto. Laakiin haddaad iska jiijiiftiin, ciya ayaa loo ciidan shaaha la yidhi. Haddaadan ciyina oodan qaylina oodan dagaalkiinna wax iskaceliskiinna oonan bannaanka oolin ood iska joogtiin, hadda qof idin ogaahay oo ma jirto, qof idin ogaahay ma jirto. Marka ayadoo aflagaado iyo cabasho iyo qaylo aan waxba taraynin, ficil ha loo bedelo, ha la isku tashado. Annagu waxaan idin leenahay maanta sida idinka muuqata, Ilaahay isu imaadka labaad oo dambe ayadoo dhulkuna barwaaqo yahay oo Ilaahay roob keenay aan isugu nimaado, adinkuna sidaan aad ka duwan tihiin haddii Alla yidhaahdo. Dadku waa inay isku tashadaan. Ragga hadda maqan oo ama xildhibaanada ah ama mas'uuliyiinta kale ahna, xumaan dadkan ay uga maqan yihiinu ma jirto. Waxay u maqan yihiin howlo iyo gogashiinoo degdeg noqotay oon hore laysu soo gaarsiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Isu imaadka dambe waa idin wada imaan doonnaa, garabkiina aan istaagsannahay, meelaan idinkaga dhimanaha ma jirto. Insha Allah waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraw.